أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل. هذا كان فصل فاصل بين ما مضى وما سيأتي. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fi salaati fii bayaani axkaami asalaa, salaaddii xugmiyaasheedii la caddaynteeda, calalmeyti qofka dhintay korkiisa lagu tukanayo. Huma markii la kafno kadib yusallii yusallaa waa lagu tukanayaa calayhi meydka korkiisa. Wayasqudu lfardu faradka janaasadu wuxuu ku dhacaa bidakarin mid lab inuu ku tukado, kaasoo waaxidin keligiisa, duuna nisaa'i dumarka ka sokay. Wuxuu leeyahay markii qofkaanu dhinto in ugu yaraan hal nin oo ku tukada la helo weeye, oo dumarka maaragtay lagu hadlayn maayo haddii hal nin la helo. In xadarahunna haddii uu u soo xaadiro weeye dumarkii rajulu nin, haddii nin joogo dumarka faradkii ku dhici maayo, waa in ninkaasi ku tukadaa. Fa in lam yuujad haddaan la helin hayruhunna naagihii kayrkood oo wax ragaba aan lahayn, laazimahunna dumarkii waxaa ku laasimayaa asalaatu cala almeyt, qofka dhintay inay ku tukadaan iyagaa laga rabaa markaas. Wayasqudu lfardu faradkuna waa ku dhacayaa bihinna iyaga, ilaa cid kaloo maaragtay faradkii uu ku dhacayo lama hayee. Wa tundabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi fiihaa salaada janaasada dhexdeeda loo sunneeyaa aljamaacatu jamaaco, in laysku jamaacaystaahi waa sunna buu yidhi haddii dad jamaacaa la helayo. Wa tukrahu waa la kahdaa salaaddii janaasada filmaqbarati qabuuraha dhexdooda in lagu maaragta lagu tukado ayaa la kahdaa buu yidhi. Maqbarada wuxuu ula jeedaa maxalu dafni wey, ma meesha lagu aasay, meesha lagu aasay in lagu tukado waa karaaho. Waxaa mustaxab ah in masjidka lagula soo tukado. Wa awlannaasi dadka midka ugu habboon bisalaati salaada lagu tukanayo meydka awlaahum kii ugu habboonay weeye oo ugu owleysnaay bilqusli dhaqitaanka, dhaqidda la dhaqayo sidii dadku ay ugu kala habboonaayeen ayay salaada imaamnimadeedana ugu kala habboon yihiin, kuwaasoo min aqaaribihi qaraabooyinkiisa oo maaragtay casabadii ragga aheed weeye, ila nisaa'a dumarka maahane. Falaa xaqa xaq lahunna dumarka uguma sugna markaas salaada xaggeeda imaamnimadeeda iyo waxba kuma lahan, ragga qaaribta ayaa xaq u leh buu leeyahay. Wayuqadamu waxaa la hormariyaa alweliyu, qofka meydkaa weligiisa ayaa waxaa laga hormarinayaa cala suldaani qofka madaxda ah. Imaamka masjidka xataa waa laga hormarinayaa, oo qofka weliga ayaa xaq u leh inuu salaada maaragtay oo wado isagu imaamka noqdo. Walasanu wayuqadamu waa la hormariyaa halkan janaasada alasanu midka da'da weynaa waxaa laga hormarinayaa cala alafqahi midka kasmada badan iyo wakayrihi kayrkii sida aqra iyo kale. Fa in istawow hadday sinmaan marka oo fi sinni da'da ay ka sinan yihiin, rutibuu waa la kala ratibayaa ka baaqi salaati salaaddii soo hartoo kale xaalay tahay. Afqahaa la hormarinayaa, aqra'aa lagu xijinayaa, awraca midka ugu xalaal miridka badanaa loo dambaysiinayaa. Saddexdaas darajaa loo kala ratibayaa hadday da'da ay ka wada sinan yihiin dheh. Walow awsaa haddou dardaarmo meydkaani intuusan dhiman buu wuxuu dardaarmay an yusalliya inuu ku tukado calayhi meydka korkiisa ajnabiyun mid ajnabiyihi, sidaasuu dardaarmay. Qudima alweliyu weligaa laga hormarinayaa calayhi ajnabiga korkiisa, maxaa yeelay waa xaqiisii, weligu asagaa xaq u leh inuu salaadan asagoo imaam ka noqdo, wasiyadiisa la fulin maayo ilaa xaq kuma taagneen. Wayaqifu alimaamu, yaqifu wuu istaagayaa alimaamu qofka imaamka ahi cinda ra'si rajuli ninka madaxiisa agtiisa uu istaagayaa, wa cinda cajiizati almar'ati haweeneyda qaar dambaheeda agtiisana waa istaagayaa, meesha bartanka oo qaarka dambaha uu dumarka ka istaagayaa janaasadiisa imaamku.
Raggana madaxa agtiisa ayuu ka istaagayaa. Sharaxaas hoose fiiri marka. Wayaqifu limaamu cinda ra'si rajuli, wayajcalu wuxuu yeelayaa ra'sa almeyti, meydka madaxiisu wuxuu yeelayaa lijihati yasaari limaami, imaamka bidixdiisa jihadeeda. Ahay, wayakuunu qaalibuhu, jirka meydka inta ugu badanina waxay ahaanaysaa lijihati yamiinihi, ilaa midig madaxuu ka taagan yahay. Marka sidaan xaggan in madaxa lasoo mariyo ay ninka noqonaysaa. Halkan markaad lasoo mariyo madaxii aad istaagtid korkiisa, jirkiisii badankiisii midigtaada xigaa. Ninku waa sidaas dheh. Haweeneydana wuxuu yidhi wuxuu istaagayaa wayaqifu cinda cajiizi lmar'a, wakada alkhuntha, labeebshuhuna waa la mid. Wayakuunu ra'suhumaa, naagta iyo labeebshaha madaxooda wuxuu ahaanayaa can yamiini limaami, imaamka midigtiisaa la xijinayaa. Dhinacan midigta yaa madaxa haweeneyda lasoo xijinaya, khuntho maba hayne, yaa lasoo xijinayaa. Marka jirkeedii badankiisii dhinacii wuxuu kaa macnahan wuxuu bartankiisii yaa taaganta, maxaa yeele madaxa walaada ka istaagan iyada qaarka dambe meesha bartankaad ka istaagaysaa wasadka la yidhaahdo oo cajiizada xaggeeda qaar dambaha. Marka madaxiyaa wuxuu kaa jiraa midigta, lugaheediina wuxuu kaa jiraa bidixda. Haweeneyda waa sidaas markii lagu tukanayo. Ninkana madaxiisii bidixda uu kaa jiraa, jirkiisa badankiisuna dhinaca midigtaahu kaa jiraa. Sidaas weeye macnuhu. Ee isku si looma dhigo markii lagu tukanayo dheh. Waa yahay dheh. Waxaad tidhaahdaa fa in ijtamaca, hadday kulmaan janaa'izu, janaasooyinaa kulmay, hal ka badan, laba iyo saddexaa la keenay janaaso, sidaas haddii ay dhacdo, fal afdalu, sida fadliga badan, laba wejba waa bannaantay, in hal mara lagu tukado iyo in hal hal loogu tukado. Keebaa fadli badan marka? Labaduba waa bannaan yihiin. Fal afdalu, kan fadliga badan, ifraadu kulli waaxidin, mid kasta in lagu kali yeelo weye, bisalaatin, salaad oo gooni loogu tukado, sidaasaa u fadli badan. Wayajuusu, waxaa kaloo bannaan buu yidhi, an yusalliya, inuu ku tukado, calayhim, janaasooyinkii korkooda, dafcatan waaxidatan, hal mara. Inuu hal mara ku tukadaana waa u bannaan tahay. Marka mar haddii aad hal mara ku tukanaysid, wayadacahum, wuxuu soo dejinayaa janaasooyinkii, soo dhigayaa bayna yadayhi, hortiisa imaamka. Imaamka hortiisa lasoo wada dhigayaa. Bacduhum, xaal meydadka qaarkood, khalfa bacdin, qaalka kale gadaashiisa ay yihiin, haakadaa xaalay yihiin sidaas oo qiblada xaggeeda loo jeedinayo. Yaa la soo xijinayaa marka? Waa nin iyo ilma yaroo saqiira iyo haweeney tusaale ahaan. Saddex nooc ayay kale yihiin. Salaadda marka salaada qofka xayigaah uu tukanayo imaamka ku xiranayo, raggaa soo xigsada imaamka, caruurtaa lagu soo xijiyaa oo wiilasha ah. Markaas kadibaa dumarka lagu xijiya. Saf dambe oo gadaale ayay dumarku leeyihiin. Halkaana waa sidoo kale. Wayeliihi, imaamka waxaa soo xigsanaya oo la xiriiraya alrajulu, ninka. Raggaa la soo xijinaya, kow laga dhigaya. Uma asabiyu, ilmaga yaroo saqiirka ah lagu sii xijinaya. Uma almar'atu, haweeneydaa loo daba marinaya. Oo safka sidaasaa loo dhigayaa imaamka hortiisa, iyagoo sidaas u kala horeeya. Waa kow. Uma markaas ka gadaal alafdal, kan fadliga badanaa lasoo hormarinayaa. Falafdal, midka fadliga badanaa lasoo hormarinayaa. Dhinacii cibaadadii iyo qur'aankii akhriskiisii iyo aqoontiisii iyo meelahaasaa la fiirinayaa. Waxaan marnaba la fiirinayn waa addoon iyo waa xor midna. Markaasuu yidhi walaa ictibaara, fiiro, biriqi, addoonnimo iyo walxuriyati, xornimo maysan ahaanin. Laga teg adduunyo, qofkaani ahlu aakhira u xisaaban yahay. Marka waxay ku kala duwan yihiin lama arko. Yacni idaa ataa ila alimaami jamcun min alrijaali aw annisaa'i yuqadamu ilayhi alafdal falafdal bizuhdi walwarac, xalaal meeradka iyo zaahidnimada iyo wa baaqi sifaati yaa lagu soo kala hormarinaya. Laa biriqi waalxuriyati, addoonnimo iyo xornimo lagu soo kala hormarin maayo. Fa innahu laa riqa bacda almowti, dhimasha kadib hadda addoonnimo ma jirto lagu kala duwan yahay iyo xornimo gaara. Waa yahay. Wuxuu yidhi walow jaa'a, hadduu yimaado, waaxidun, mid baa yimid, waaxidkaasoo bacda waaxidin, mid kale kadibti ahaaday, halhalay u yimaadeen, qudima, waxaa loo soo hormarinayaa ila alimaami, imaamka intii ka al asbaqu, midkii soo horreeyey.
Walow mafduulan, mid laga fadli badan yahayba ha ahaado, ila waa soo horreeye, ow sabiyan, mid saqiira ha ahaado, farqi ma kala lahan. Ila almar'ata, haweeneyda maahane, fatu'akharu, iyada dibaa loo dhigayaa, lidakari, ninka darti, almuta'akhiri ee uu soo daahay oo uu dambeeyey majii'uhu, imaanshihiisu dartiis ayaa iyada dib loogu dhigay. Mar kasta safka ugu dambeeya la rabaa haweeneydu inay noqoto. Uma markaas ka gadaal yanwi, wuxuu niyeysanayaa qofka tukanayaahi salaadii meydka uu ku tukanayey ayuu niyeysanayaa. Inama alacmaalu binniyaati, waa waajib. Yanwi salaata cala almeyti, meydkan salaada inuu ku tukanayo niyeysanayaa. Wayajibu, waxaa waajiba kayfiyada niyada, atacarudu, banbixid, lilfariidati, salaaddii la farad yeelo uu banbaxo, duuna fardi lkifaayati, iska kaafin faradkeed ka sokay. Markuu salaadaas niyeysanayo waa inuu niyeystaa salaadii faradka ahayd inuu tukanayo, duuna fardilkifaayati inuu yidhaahdo. Wuxuu leeyahay usallii arbaca takbiiraatin calaa hada almeyti fardan, taasaa la rabaa. Farda alkifaayati inuu yidhahda shardi maaha oo kifaayada raaciyo fardan, laakiin waa shardi. Wayajibu, waxaa waajiba atacarudu, banbixid, lilfariidati, faradnimada loo banbaxo, duuna fardi lkifaayati, iska kaafin faradkeed ka sokay. Walow sallaa, hadduu ku tukanayo qofkaani musalligaahi, calaa ghaa'ibin, meyd maqan uu ku tukanayaa, calaa kownihi, midkaan meydka maqan ku tukanayaahay, khalfa man, qof gadaashi uu yahay oo uu salaad ku xiranayo, qofkaasoo yusallii asaguna ku tukanaya calaa xaadirin, meyd jooga. Waa laba qof oo isku xiranayso, midna wuxuu ku tukanayaa meyd jooga, midna meyd maqan. Saaxa, waa ansaxaya. Yaa imaam ah? Meydka jooga midka ku tukanaya. Wakada alcaksu, hadduu imaam yahay meydka maqan kan ku tukanayaana waa ansaxaya. Maxaa yeeley salaadihii waa isku qaab, janaasat alghaa'ib iyo janaasat alxaadir waa isku qaab, waa la isku xiran karaa. Qaabkii uu tukanaya waa kan markuu soo niyeystay kadib, wayukabiru, waa kibaaranayaa, waa waajib kibaartaasi, arbacan, afar kibaaroodou kibaaranayaa. Hadde afar kibaaroodoo sidii ciiddii isdaba joogo laisku daba xirayo maahan, mid walbaba gadaasheeda akhrisaa ku jira. Marka wuxuu yidhi afar kibaarooday salaadu ka kooban tahay iyo niyadaas hore. Raafican xaaluu yahay mid kor u qaadaya, waa sunno inuu kor u qaado, yadayhi, labadiisa gacmood. Wayadacu, wuxuu ku dejinayaa, yumnaahu, midigtiisa, calaa yusraahu, bidixdiisa korkeeda, bayna kulli takbiiratayni, laba kibaaroodoo kasta dhexdood. Allaahu akbar markuu yidhaahdo waa inuu ku dejiyaa midigtaas bidixda korkeeda oo saas ugu qabtaa. Haddana waa ku laabanayaa markii uu wax akhriyo kadib, Allahu akbar, haddana waa markuu soo dejinaya markaasuu ku dejinaya kibaaraha. Marka sidaasaa loo kibaartaa. Yadacu yumnaahu, midigtiisa wuxuu ku dejinaya, calaa yusraahu, bidixiisa korkeeda, bayna kulli takbiiratayni, laba kibaarood oo kasta dhexdood. Haddau fa in kabara, kibaarto, khamsan, kibaar shanaadou kibaartay imaamkii, imaamkiyaa kibaar shanaad ku daray, afaraa la isku ogaayey. Walow camdan, qasadba ha ahaato iyo kas, lam tabdul salaatuhu, salaaddiisu ku buri mayso kibaartaas. Laakiin laa yutaabicuhu, kuse raaci maayo imaamkaas kibaarta shanaad la yimid, alma'muumu, ma'muumku ku raaci maayo, fi lkhaamisati, kibaarta shanaad, bal yantadiruhu, waa sugayaa, liyusallima, si uu salaamo naqsado, macahu, imaamka micigiisa. Sidaasaana fadli badan. Hadduu rabana waa salaamo naqsanaya, inta mufaaraqa niyeysto waa iska tegayaa, maadaama uu aaday kibaar shanaadoo aan meesha ku jirin. Waa yahay. Marka kibaarta koobaad markii qofkii ou kibaarto salaadii janaasada ou galay, muxuu aqrinayaa? Waa waajib qiradan soo socotaahi. Marka wuxuu yidhi wayaqra'u, wuxuu aqrinayaa qofka musalligaahu janaasada tukanayaahi, alfaatixata, faatixada u aqrinayaa, bacda aluulaa, kibaarta hore kadib. Kibaarta hore kadib ayuu aqrinayaa faatixada. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, atacawudu, magangal Ilaahay la magan galo, iyo wata'miinu, aamiinsi, waladaaliina markuu yidhahdo aamiin inuu yidhaahdo. Tacawudkuna hadda faatixada waa ka horeeyahay, ogow. Duuna alistiftaaxi, ducaau liftitaaxi, furfurashadii ducadeedii ka sokay, wasuurati, wa duuna suura, oo suuraddii ka sokay, labadoodaas iyaga lama sunneeyo salaada janaasada. Marka kibaarta koobaad Waxaa ku xiga tacawudka, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim iyo siiqooyinka kaloo soo arooray midkood. Markaas kadib faatixada u akhrinayaa, waladaaliina markuu yidhaahdana aamiin uu leeyahay. Marka altacawud wata'miin iskuma xigaan, iskuma xigaan, faatixadii a udhexaysay ogow. Kibaartii koowaad ee janaasadaad maraysaa. Marka waxaa halkaas aan ka faa'iidaysanay alistiftaaxu wasuuratu laa yundabaani fi ljanaaza. Ducaa liftitaaxa wajahtu wajhi liladii la yidhaahdo iyo suuradda faatixada kabacdi la akhriyo salaadaha kale labada ragcoo hore sunno maahan janaasada dhexdeeda. Janaasadu salaatun mabniyatun cala takfiif weeye. Haddiiba in inta lagu tukado, haddiiba la aasaa la rabaa, qiro badan iyo looma baahna. Wa yusallii, qofka musalliga ahi wuxuu ku sallinayaa, waa waajib, cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalama, bacda thaaniyati, bacda takbiirati thaaniya. Kibaartii hore gadaasheeda wuxuu akhriyey tacawudkii iyo faatixadii iyo aamiinsigeedii. Allahu akbar uu leeyahay kibaartaas labaad oo Allahu akbar uu yidhaahdo kadib wuxuu ku sallinayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Salliga siiqada ibraahimiyada la yidhaahdo ayaa ugu fadli badan, laakiin siiqo kasta uu ku yimaado salli baa laga rabaa, waana waajiba, sunno maahan. Arkaanta janaasaday ka mid tahay inuu salliyo, uu nabiga ku salliyo kibaarta labaad kadib. Uma yadcuu, markaas kadib yadcuu, wuxuu u ducaynayaa lilmu'miniina waalmu'minaat, ragga iyo dumarkuu u ducaynayaa calaa wajhi listixbaab bacda salaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Siiqadou rabo ha ku duceeyo. Alxamdu lilah, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed waqfir lilmu'miniina waalmu'minaat uu leeyahay. Ducadii meydka lama gaarin, ogow. Marna waa la iska daayaah, waa laga tagaa. Markaasaa maaragtay salliga kadib waxaa toos loogu baxaa markii la kibaarto kabacdi ducadii meydka loo ducaynayey. Laakiin sheikhu hadda halkaas wuxuu geliyey duco labaad oo caam ah oo ahlu iimaanka oo dhan loo ducaynayo. Ducadii khaaska ahaydna hadday bilaabanaysaa. Uma markaas ka gadaal yadcuu, wuxuu u ducaynayaa lilmeyiti, qofka meydka ah oo dhintay oo gaar ahaan ugu ducaynaa. Ducadaasi waa waajib. Midii hore sunnay aheede, tani waa waajib, arkaantay ka mid tahay. Bacda haalithati, kibaarta saddexaad kadib ayaana ducadaas meydka khaaska u ah loogu ducaynayaa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay qofka musalliga ahi ducadaas: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, haadaa meydkaani cabduka, addoonkaaga weeye, waa addoonkaaga ayaa la leeyahay. Ahay, haddii uu nin yahay weeye, hadduu naag yahayna haadihi ammatuka uu leeyahay, haadihi midaani ammatuka, addoontaadii weeye. Hadduu nin yahana haadaa kana cabduka, addoonkaagii weeye. Wabnu cabdika, addoonkaaga wiilkiisii weeye. Kharaja, wuxuu ka soo baxay min rawxi dunyaa, adduunyada raaxadeedii uu ka soo baxay, raaxadii adduunyada waa ka soo tegey. Waa yahay, min rawxi dunyaa, adduunyada raaxadeedii ayuu ka soo tegay, wa sacatihaa, iyo adduunyada waasic noqoshadeedii, wuscadeedii, itisaaceedii. Wa maxbuubihi, kii ou jeclaay ayuu ka soo tegey. Wa axibaa'ihi, iyo kuwii asaga jeclaay, fiiha, adduunyada dhexdeeda uga soo tegey. Halkaas haddii la isku cadfo macduufaadkan dambe oo maxbuubka iyo axibada la hoos dhigo, wuxuu ku cadfoomayaa min rawxi dunya, rawxidaasoo minta lagu jaray uu ku cadfoomayaa. Markaasuu macnuhu wuxuu noqonayaa kharaja, wuxuu ka soo baxay min rawxi dunya, adduunyada raaxadeedii iyo wasacatihaa, waasicnimadeedii. Wa maxbuubihi, kii uu jeclaay ayuu uga soo tegay adduunka. Wa axibaa'ihi, kuwii asaga jeclaay buu uga soo tegay fiiha, adduunyada dhexdeeda. Waxaa kaloo bannaan icraab ahaan inaad tidhaahdeed walxaala maxbuubuhu, kii ou jeclaa, wa axibbaa'uhu, iyo asaga kuwii jeclaay, fiiha, adduunyada dhexdeeda ay yihiin uu ka soo tego. Markaas waa la godayaaho, waa jumla xaaliya, mubtaday noqonaysaa, fiihadana waad ku khabaraysaa. Labada wejba waa jaa'is, hadba kii aad haysatid muxuu ahaa shaqalkiisa. Xaggee soo aaday? Adduunyadii waa ka soo tegay la tilmaamay. Ilaa dulmati alqabri, ilaa qabriga noo iftiimi. Ilaa dulmati alqabri, qabriga mugdigiisa ayuu soo aaday, iyo wamaa shay, shaygaasoo huwa qofkan dhintay laaqiihi mid la kulmaya uu yahay oo acmaashiisii abaalkeeda ah.
Allahu akbar. Meel ad adag weeye, Ilaahu noo fududay dheh. Kaana wuxuu ahay buu leeyahay qofkii musalliga ahay baa wuxuu leeyahay, kaana wuxuu ahaa qofkaani yashhadu mid qira an laa ilaaha mid xaq lagu caabudayo helitaanka dhexdiisa inuusan ahayn ilaa anta adiga maahane Ilaahayow, waxdaka munfaridan xaalaa tahay mid keligiisa, laa shariika mid ilaahnimada kula wadaagaana laka adiga kuuma sugna. Taasow qiraa. Wuxuu kaloo qiray wa anna Muxameda nebi Muxamedna cabduka addoonkaagii inuu yahay sala allahu calayhi wasalama, wa rasuuluka rasuulkaad soo dirtay inuu yahay, kaasow qiray ninka qofkaani. Wa anta adiguna Ilaahayow aclamu mid uga ogaal badan baa tahay bihi meydkan minaa xaggeenna, laakiin annagu intaasaan ka ognahay, adaana xogtiisa rabtaana ogaal badan. Allaahumma Allaheeyow innahu meydku nasala bika waa kugu soo degay adoo marti kuu yahay, wa anta aduguna khayru manzuulin bihi mid lagu soo dego kan ugu khayrka badan baa tahay. Ilaahu martisoorkiisa wanaaji. Macnaha meesha ku jiraa sidaasa. Wa asbaxa wuxuu ahaaday meydkaani faqiiran mid u baahan ilaa raxmatika naxariistaada, walxaal anta adiguna haniyun mid ka deeqtoonaa tahay can cadaabihi cadaabkiisa xaggiisa. Waqad ji'naaka Ilaahayow waan kuu nimid ayuu leeyahay, raaqibiina xaalaan nahay kuwa quudaraynaya oo jecel oo rajaynaya ilayka ilaa raxmatika naxariistaada aqbalku ka mid yahay, shufacaa'a xaalaan nahay kuwa u ergeynaya lahu meydka, meydkan erge ka nahay, Ilaahayow adaan kaaga soo ergeynaya naga erga aqbal, sidaasuu leeyahay. Allaahumma yaa Allaahu in kaana haddii uu yahay addoonkaani muxsinan mid camalkiisii wanaajiyey, fazid ilaahu kordhi fii ixsaanihi camal wanaajintiisa. Wa in kaana hadduu ahay musii'an mid camalkiisii xumeeyeyna, fatajaawaz ilaahow ka dhaaf canhu isaga xaggiisa, walaaqihi ilaahow la kulmi biraxmatika naxariistaada sababkeed kula kulmi ridaaka raadi ahaanshahaaga, waqiih ilaahow ka dhowr fitnata alqabri qabriga fitnadiisa, wa cadaabahu iyo qabriga cadaabkiisa, wafsaxa lagu waasici lahu meydka fii qabrihi qabrigiisa dhexdiisa, wajaafi allow ka dheereey alarda dhulka can janbayhi labadiisa dhinac, oo maaragtay daqnatulqabri ilaahu ka fogey. Walaqihi ilaahow la kulmi meydka biraxmatika naxariistaada kula kulmi alamna inuu aamin ka ahaado min cadaabika cadaabkaaga xaggiisa, xataa intii tabcathahu asaga aad ka soo bixisid aaminan xaaluu yahay mid aaminah ilaa jannatika jannadaadana aad u soo bixisid yaa arxama araaximiin, inta naxariisata Allah ugu naxariista badanow. Ducadaas cajaa'ibka ah ayuu ugu ducaynayaa saas u macaan. Waxasuna waxaa kaloo wanaagsanaaday buu yidhi an yuqadima inuu ka hormariyo calayhi ducadaas hadda aan soo sheegnay korkeeda inuu ka hormariyo ducadan: Allaahuma akfir lixayina wamayitina washaahidina wagaa'ibina wasagiirina wakabiirina wadakarina waunhaana, allaahuma man axyaytahu mina faaxyihi cala alislaami waman tawafaytahu mina fatawafahu cala aliimaan. Ducadaasuu hormarinaya, kadibna midaas iyadoona macaanuu ku daba xirayaa. Deg deg iyo waxba looma baahnaa. Maqaamu shafaacaad joogtaa, walaalkaa oo mu'minaad u shafaacaysaa oo adduunyada ka saagootinaysaa, marka lama degdego. Waxaad akhri kartid oo ducaaha la akhriyaa. Waayahay, ducada macnaheedu waxa weeye: Allaahuma yaa Allah Ilaahayow ikfir u dhaaf lixayinaa keenna nool, wa mayitinaa keenna dhintay oo meydkan u dambeeyo, wa shaahidinaa keenna xaadirkaahoo jooga, wa qaa'ibinaa keenna maqan, wa sagiirinaa midkeenna yar oon qangaarka ahayn, wa kabiirinaa keenna weyn, wa dakarinaa midkeenna lab, wa unhaanaa teenna dhadig. Allaahuma yaa Allahu Ilaahayow man axyaytahu qofkii aad noolaynaysid oo mina annaga naga mid ah, fa axyihi ku noolay cala alislaami islaamka korkiisa. Waman qofkii tawafaytahu aada oofsanaysid oo mina annaga naga midana, fatawafahu ilaahu ku oofso cala aliimaani iimaanka korkiisa. Ducadaas ugu ducaynaya. Waxa uu ku tukanayaa hadduu saqiir yahay aan dembi iyo midna lahayn.
Wayaquulu wuxuu leeyahay qofka musalliga ahi fi salaati, salaaddii dhexdeeda, calaa difli, sagiirka uu ku tukanayo, aan qofkii aan qaangaarina difliga loola jeedaahe, maca haadaa midkan micigiisa athaani ee labaad, ducadan labaad oo hadda aan soo akhrinay micigeeda wuxuu ku ducaynayaa: allaahuma ajcalhu faradan liabaweyhi wa salafan wa dukran wa cidatan wa ictibaaran wa shafiica wahaqil bihi mawaasiinahumaa wa afriq isabra calaa quluubihima. Intaasuu leeyahay. Ilmaga yarkaa meydkiisa yaa iska leh. Waa duco loo ducaynayo labadii dhashay. Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, ijcalhu ilmaga yarkaa ka yeel faradan ceelalyo, Ilaahu uga yeel liabaweyhi labadii dhashay. Ceelalyo waa la yaqaanaa aan u malaynaa, qofkii xoola aroori jiray waa yaqaanaa. Qofka xoolaha ceelka uga hormara oo maaragta u sii diyaariya qabaalkii iyo wadaantii iyo ciddii shubi laheed iyo waxaas aa la yidhaahdaa ceelalyada. Haddana waxaa laga wadaa ilmagaana maadaama uusan dembi lahayn, Ilaahay agtiisana uu muqarab ka yahay, inuu noqdo muhayi'an limasaalixi labaweyni, mid u adeega oo u sii diyaariya waxa uu roon labadii dhashay. Taasaa loogu ducaynayaa. Faradan ceelalyo Ilaahu uga yeel liabaweyhi labadii dhashay, wa salafan mid hormaray Ilaahu uga dhig oo iyaga uga horeeya halkaas aakhiro oo soo dhoweynaya, wa dukhran kayd Ilaahu uga dhig, wacidatan waano Ilaahu uga dhig, wactibaaran cibro qaadasho Ilaahu uga dhig. Mar hadday cibro qaataan oo ay ku cibro qaataan, waxaa imaanaysa in camal saalixa ay la yimaadaan oo aysnan xadgudbin. Wa shafiican mid ergeeya oo Ilaahay agtiisa uga ergeeya Ilaahu uga dhig. Saasaad ugu ducaynaysaa. Wathaqil Ilaahu ku cuslay bihi difliga mawaasiinahumaa labadii dhashay miisaamadooda. Ahay, faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Wa afriq Ilaahu ku shub asabra adkaysimo calaa quluubihimaa labadii dhashay qalbigooda. Ducadaasuu ugu ducaynayaa labadii waalid oo ilmagaani uu ka baxay. Waa yahay, gebagabay joogtaa. Wayaquulu wuxuu leeyahay qofka musalliga ahi bacda araabicati, kibaarta afaraad kadib: allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, laa taxrimnaa hanaga hoojin ajrahu meydka ajarkiisa, walaa taftinnaa hana fidnayn bacdahu kadibti, waqfir lanaa Ilaahu noo dembi dhaaf, walahu meydkana u dembi dhaaf. Halkaas markuu joogo, uma markaas kadib yusallimu waa salaamo naqsanaya tasliimatayni, laba salaamo naqsi. Midda hore waa rukni, midda labaadna waa sunno. Waa yahay, wuxuu rabaa halkan marka maadaama qaabkii loo tukanaya salaadda uu soo taqriiriyey, arkaantii salaadda uu rabaa inuu soo duuduubo, uu isku daba xiro. Wa waajibaatuhaa, salaada janaasada waajibaadkeedu, arkaantiyaa loo wadaa, sabcatun toddoba weeye. Anniyatu, niyadu waa asal, inama alacmaalu binniyaati. Waalqiyaamu, istaag in lagu tukado waa qofkii awooda. Wa arbacu takbiiraatin, iyo afar kibaarood, iyo walfaatixatu, faatixa la akhrinayo kibaarta koobaad kadib. Wasalaatu, salli lagu sallinayo cala nabiy, nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalama, kibaarta labaad ka bacdi. Wa adna ducaa'i, duca midda ugu yaroo lilmeyti, meydka loo duceeyo kibaarta saddexaad kadib. Wahwa, ducada inta ugu yarina, allaahuma kfir lihada almayiti, allaahuma yaa Allahu ikfir u dembi dhaaf lihada midkan almayiti ee meydka. Intaasaa ugu yar haddaadanba ka badinayn. Watasliimatu, salaamo naqsigii weeye, tasliimadii aluulaa ee hore. Wa sharduhaa, salaantaa shardigeeduna ka gayrihaa, salaantan kayrkeed oo salaamaha kalaa shardigoodii oo kale weeye. Marka shardi ziyaadaah ayuu halkan ku sheegayaa. Wuxuu yidhi wayaziidu, wuxuu shardigu la ziyaadaa halkan taqdiima algusli, salaadda intaan lagu tukanin meydka in lasoo dhaqo. Taqdiima algusli, dhaqitaankii la hormarintiisu waa shardi meydka lasoo dhaqo. Falaa tasixu salaatu qabla gaslihi, meydaan la dhaqin salaad lagu tukan maayo. Sidaa darteed meelaha la yska ilaaliyo waxaa ka mid a salaada janaasatulghaa'ibka. Waa inaad weydiisaa in la dhaqay meydkii iyo inaan la dhaqin, liannahu laa yusallaa qabla gaslihi. Ama ghaa'ib ha ahaado ama xaadir ha ahaadee, laguma tukado meyd ilaa la dhaqo. Waa la weydiiyaa dadka, waxaa la yidhaha meydkii ma la dhaqay haddii janaasatulghaa'ib ay tahay. Waxaa kaloo shardiyuhu yidhi wa an laa yataqadama, qofku waa inuusan ka hormarin cala aljanaasati, janaasada korkeeda, janaasadaad ku tukanaysay.
Waa inaadan qiblada ka xigsan. Wa tukrahu, waxaa la kahdaa buu yidhi salaadii janaasada qablal kafani, kafanta ka hor. Intaan kafanta la gelin waa karaaho, intaan la dhaqayna hadda maba ansaxayso. Fa in maata, halkana wuxuu ka hadlayaa iyadoo aysan suurtagalahayn qofka in la dhaqo, see loola dhiilgaraynayaa. Fa in maata, hadduu qofkii ku dhinto fii bi'rin, ceelow afka uga dhacay, ceelkii uu ku dhintay waa ku jiraa ceelkii, ow amase taxta hadmin, dumin kadib ama dumid, yacni derbi baa ku dumay, guri baa ku dumay, meelaha qaraxyada iyo waxyaabahaasaa ugu badan, oo watacadara ay cudurtowdo ikhraajuhu in la soo bixiyo, wa qusluhu in la dhaqo, labadaba midkoodna ma suuroobo. Waana la hubaa qofka inuu dhinto halkaan uu ku dhintay, ama biyahan ceelkan uu ku dhacay uu ku dhintay oo laga soo bixin waayey, ama gurigaana ku dumay oo ku fadhiya. Watacadara, waxaana cudurtowda ikhraajuhu in la soo bixiyo, lam yusalla calayh, lagu tukan maayo. Qof aan la dhaqin laguma tukado. Mar haddii dhaqidii ay cudurtowday, wax beddelkiisaana aan lahaynin, salaadina cudurtowday. Halkaana imaam iyo ma'muumuu ka hadlaya isku xiranaya salaada. Waman qofkii sabaqahu ou kala hormaro alimaamu imaamku bibacdi takbiiraati, kibaarihii qaarkood afarta ahaa, axrama waa xarmanayaa isaguna, wa qara'a wuuna soo akhrinayaa, wa raaca wuxuuna ilaalinayaa fi dikri, dikriga dhexdiisa, tartiiba nafsihi, naftiisa tartiibtiisa. Imaamkiia hortaa salaaddii janaasada galay, hal mar isagoo kibaartay oo inta faatixadii akhriyey, kibaartii labaad haddana kibaarana ahaad adigu timid oo salaaddii soo xiratay, kibaartaada koobaadi middii koobaadi ku xisaaban tahay, inkastoo imaamka aad ku xiratay ee labaad u tahay. Hadhow markuu dhammeeyana wixii kuu dhimanaad ku daranaysaa oo kibaaraa. Warkuu halkaasuu u socdaa. Wuxuu yidhi waman sabaqahu, qofkau kala hormaro alimaamu imaamku bibacdi takbiiraati, kibaaraha qaarkood, axrama waa xarmanaya, wa qara'a qiradii buu soo akhrinayaa, wa raaca wuxuuna dhowrayaa oo ilaalinayaa fi dikri, dikrigii la xusay, macnaa dikrigii la akhrinaya dhexdiisa, tartiiba nafsihi buu akhrinayaa, maaragtay ou ilaalinaya naftiisa tartiibteeda. Faidaa sallama alimaamu, imaamkii markii uu salaamo naqsado, kabara wuxuu kibaaranayaa ma'muumku maa baqiya, wixii uu soo haray. Waya'tii wuxuu la imaanayaa bidikrihi, dikrigii kibaartaas kadib la dhihi jiray, la akhrin jiray. Uma markaas kadibna yusallimu, waa salaamo naqsanaya. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, an laa turfaca, inaan la kor yeelin aljanaasatu, oon janaasada la qaadin, xataa yutima, ilaa uu dhammaystiro almasbuuqu, kii lagala hormaray, salaatahu, salaadiisa. Falow kabara alimaamu, imaamkii hadduu kibaarto caqiiba takbiiratihi, ma'muumka kibaartiisii ciribteedii uu kibaartay, kibaartii ma'muumkoo aluulaa hore ayuu kibaartay imaamkii, inta faatixadii akhriyo kibaartii labaad ku dhuftay, kabara ma'muumkuna waa la kibaaranaya macahu, imaamka micigiisa, masbuuqu xisaaban yahay. Waxasalataa, labadoodana waa uu soo wada xasilaysaa kibaartaas. Wasaqada canhu lqiraa'atu, qiradiina waa ka dhacaysaa la raba inuu soo akhriyo. Walow kabara, hadduu kibaarto marka imaamkii, wala xaal huwa ma'muumkii fi lfaatixati, faatixadii uu ku jiro, qadacaha, faatixada waa goynaya, wa taabaca, imaamkuuna kibaarta ku raacaya, faatixadiina imaamkaa ka xambaaraya. Walow kabara alimaamu, imaamkii hadduu kibaarto takbiiratan, kibaar kale marka, oo falam yukabir hal ma'muumu, ma'muumkii uusan kibaaran, xataa kabara alimaamu, ilaa imaamkii uu soo kibaarto bacdaha, kibaartaas kadib, badalat salaatuhu, salaatu lma'muumi. Laba kibaarood mar hadduu kaala hormaro, takhallufkaasaa wuxuu u egyahay hal ragcood oo ka daba maray oo kale imaamkii aad la tukanaysa. Sidaasa marka salaadaadii ku buraysaa, waa la iska ilaaliyaa. Waman sallaa, waman qofkii sallaa tukanaya, aan halkaas ku celiyo, waman qofkii sallaa tukaday oo meydkan ku soo tukaday, yundabu lahu, waxaa loo sunneeyaa an laa yuciida, inuusan soo celinin mar labaad salaadii. Mar haddaa janaasada hal mara tukatid, mar labaad soo celin maysid. Haddaad soo celisadna sunnay u dhace maahane, sunno maahan in la soo celiyo. Janaaso laba jeer laguma tukado. Waman qofkii faatathu, salaadii janaasadu ay ka tagto oo dadkii ku tukanaya aan la tukan ee hortiis qabriga ee meydkii la aaso, sallaa wuxuu kula tukanayaa cala alqabri, qabriga korkiisuu markaas ku tukanayaa. Waa kow. Waase goorma? In kaana, haddii uu yahay qofkaas doonaya inuu qabriga ku tukado, yowma mowtihi, markii qabrigan qofka ku jiraahay oo u dhintay maalintaas haddii uu ahay baaliqan, mid qaangaarahoo caaqilan, caqli leh.
Oo ahlu salaad ah, ahliyatu salaad hadduu lahay markii qofkaanu dhintay ayuu qabriga korkiisa kula tukan karaa. Macnahaasi macno weyn weeye. Hadda waayahan dambe waxaa lasoo bixiyaa dad hore loo aasay yaa lasoo bixiyaa, markaasa laleeyahy janaasaha lagu tukado. Waxaa janaase ku tukan kara waagay dhinteen qofkii qaangaar ahaa yaa ku tukan kara dadkan lasoo bixiyey. Maxaa yeelay markay dhinteen ahliyatu salaadba ma aadan lahayn, inaadan dhalanaa laga yaabaa, inaad saqiir aheedaa laga yaabaa oo aadan waxba ka maaragtay ahliyatu salaad aadan lahayn. Waxaa la rabaa qofkan aad janaasada ku tukanaysid qabrigiisa, qabrigii iyo lafiyo lasoo bixiy waa isku xugume. Waxaa la rabaa maalinta uu dhintay inaad baaliq caaqila ahayd. Halkaas muhim weeye masaladaas. Dadka badankooduna kuma baraarugsan, waa iska safanayaan, is iska tukanayaan. Waayahay, masaladaas way masaladu baraarujinayaahay. Wuxuu yidhi waman faatathu, qofkii ay janaasadu ka tagto, sallaa cala alqabri, qabriguu ku tukanayaa. Waxaase shardiya in kaana haddii uu yahay qofkan qabriga ku tukanaya yowma mowtihi, meydkaani markuu dhintay, maalinta uu dhintay, haddii uu ahaa qofkaani baaliqan caaqilan, inuu qaangaar ahay caqlina uu lahaa. Wa ilaa haddii aan intaas la helin falaa yajuusu salaatu calayhi, markaas isaga looma ogola inuu ku tukado. Wayajuusu cala alghaa'ibi can ilbaladi, markaana janaasatu lghaa'ib uu gelayaa sheekhu. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi asalaatu, salaadii baa bannaan, cala alghaa'ibi, qofka ka maqan, canilbaladi, magaalada xaggeedana lagu tukado. Yajuusu an yusallaa cala alghaa'ibi can ilbalad, magaalada inuu ka baxsan yahay ayaa la shardi ah. Wa in qarubat masaafatuhu, masaafadiisuba ha dhowaato, meel dhowo tuulahu wuxuu ku dhintay u dhow magaalada, masaafatulqasriba ha ka yaraato hadday rabto, muddadii salaada lagu gaabin jiray waa lagu tukanayaa janaasatulghaa'ib. Shardi waxaa ah magaaladaas aad kula tukanaysid salaada inuu ka maqan yahay aa shardiya. Ama xaafadda inaad joogto ka maqan yahay, xaafad kaleu ku dhintay laguma tukan karo, waa inaad u tagtaa ama laguu keenaa. Laakiin janaasatulghaa'ib waxaa shardiya an yakuuna ghaa'iban can ilbalad, magaalada waa inuu ka maqan yahay. Masaladaasi masale muhima wey. Wuxuu yidhi walaa yajuusu, hadeer buu kuu sheegayaa xaafadaha markii aad kala jirtaan adiga iyo meydkii. Walaa yajuusu, ma bannaana, ma bannaana buu yidhi, an yusalliya, inuu qofkii ku tukado, calaa ghaa'ibin, mid ku maqan, filbaladi, magaalada kama maqne, waa ku maqan yahay, xaafadaha xaafad ka miduhu yaalla, markaas lama ogola, waa inaad ama u tagtaa ama laguu keenaa. Janaasatulghaa'ib ku asixi mayso. Mararka qaarkood waxaa dhacda qof maaragtay dhintay oo aan dhimashadiisii waa la xaqiijiyey, laakiin aan la aasin, in la arko xubnihiisa qaar ka mid a yaa suurtagala. Taasuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi walow wujida, haddii la helo, bacdu man, qof qaarkii, qofkaasoo tuyuqina la hubsaday, mowtuhu, dhimashadiisi, waa la hubaa inuu dhintay, qaarkiisaa la helay, lugtiisiyaa la helay ama gacantiisii iyo wax lamid a. Waayahay, qusila, waa la dhaqayaa xubintaas, wa kufina, waana la kafnayaa, wa sulliya, waana lagu tukanayaa, caleyhi, korkiisa. Xubintii la helo intaasaa lagu qabanayaa. Waa intii qofka meydka ahi laftiisa oo u baahnaa. Waa la dhaqay, waa la kafnay, waa lagu tukaday, haddana waa la aasiyaa. Waayahay, dad aan la dhaqin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka deeqay in la dhaqo ama salaad lagu tukado you halkan ka sheegayaa. Wayaxrumu, waxaa xaraama buu yidhi, guslu shahiidi, qofka shahiidkaah, shahiidu dunya walaakhira ama shahiidu maaragtay dunya, noocuu rabo ha ahaadee, qofka shahiidkaa in la dhaqo waa xaraam. Wasalaatu calayhi, salaad in korkiisa lagu tukadaana waa xaraam janaaza. Wa huwa shahiidkuna man qof weeye qofkaasoo maata dhintay, fii macrakati alkufaari, gaalada dagaalkoodana ku dhintay, bisababi qitaalihim, dagaalkooda sababkiina u dhintay. Waa kow. Fatunsacu, markaasaa waxaa laga siibayaa buu yidhi, canhu xaggiisa hiyaabulxarbi, dagaalka dharkiisii, caburbireedkii iyo koofidii iyo waxaasaa laga siibayaa, ka dircin wadaasatin, caburbireedka iyo koofida iyo waa laga siibayaa, waa qalabkii dagaalka. Inta kale laakiin waa loo daynayaa. Uma alafdalu, uma markaas ka gadaal, alafdalu, sida fadliga badani, an yudfana, in lagu aaso weeye, bibaqiyati hiyaabihi, dharkiisii soo haray, Oo dharka dagaalka ka soo haray, hiyaabtii almuladakati lagu dharoobay bildami dhiigga oo dhiiggiisu ku daatay, waa lagu aasayaa. Welil weliyi, weligu wuxuu leeyahay naasicu ahaa inuu dharkaas ka siibo, wa takfiinuhu, maalkiisana uu ka kafno, ma u bannaan tahay qofka weliga. Halkaana wuxuu ka hadlayaa ilmay dhashay oo aan bila dhammaysan. Siqdiyaa la yidhahdaa, dhicis dheh. Wasiqdu dhiciskii waa la kala qaadqaadaya, isku xugum maahan dhicisku. Wasiqdu dhiciskii in bakaa hadduu ooyo markuu hooyadii ka soo baxo, ow amase ikhtalaja ow dhaqdhaqaaqo, dhaqdhaqaaquu sameeyey ama waa ooyey, waa calaamatul xayaadaa la yidhaahdaa, waa nool yahay markaas. Fa xukmuhu xugumkiis markaasuu dhintay, fa xukmuhu xukumkiisu xukmulkabiiri, kii weynay xukumkiisii weeye, in la dhaqo, la kafno, lagu tukado, la aaso ou leeyahay. Qof weynuu la xugum yahay marba hadduu nolol ku soo baxo. Wa ilaa haddaysan ka muuqan calaamo nololeed oo ama ooyin ah ama dhaqdhaqaaq ah, dibaaxintii jirkiisu dhaqdhaqaaqaya, intaas midna laguma hayo waaya, mana bila dhammaysan. Siqdi waxaaba loo yidhi ma bila dhammaysan. Hadduu bila dhammaysto siqdi lama yidhaahdo. Isagoo meyd hadduu soo baxo, isagoo bila dhammaystay, qof weyn oo dibadda ku dhinto ku xugum yahay kaas. Waxaa laga hadlayaa waa ilmay aan bila dhammaysan. Waxaa la kala qaadqaadaya, saas u ogow. Wa ilaa haddaan calaamo nololeed ka muuqan, fa in balaqa hadduu gaaro 4 ashhurin, 4 bilood hadduu gaaray, qusila waa la dhaqayaa, waa la kafnayaa, waana la aasayaa. Saddexdaasuu yeelanayaa. Walam yusalla calayhi, laakiin lagu tukan maayo. Ahay, 4 bilood weeye, ma dhaafsana, muxuu ahay, calaamo nololeedna laguma hayo, wixii aan salaad ahayn uu leeyahay. Kaasina waa derajo labaad. Wa ilaa hadduusan 4 bilood gaarin ee uu ka sii yar yahay, wajaba dafnuhu, in la aasaa ayaa waajiba, faqad oo keli ah, calaamo maaragtay aadami abuuristiisii hadday ka muuqato. Ahay, kafanta iyo dhaqiduna waa la mid buu leeyahay. Halkaas hoose wuxuu leeyahay wajaba dafnuhu markuu yidhi in dahara fiihi khalqu aadamiyin, aadami abuuristiisu hadday ka muuqato. Wakadaa waxaa kaloo isaguna waajib noqonaya qusluhu wa takfiinuhu. Wain lam tadhar, wax ka muuqdaa haddaysan jirin oo calaamo bani aadamnimo suuradii aadamigu aysan ka muuqan, lam yajib fiihi shay-un, wax ka waajibaa lama arko. Intaasoo darajo uu kala qaaday dhiciskii markaas aan waxba ka waajibin. Bal sunna, waxaa la sunneeyaa muwaaraatuhu, in la aaso, wa dafnuhu, la aaso. Haakadaa yu'khadu, waxaa laga qaadanayaa buu yidhi sidaas min shuraaxi Ramali, Imaamu Ramali sharaxyaashiisa cala alminhaaji uu sharxay. Wa cibaaratuhu, cibaaradiisuna waxay ahayd: waclam, ogaaw, anna lisiqdi, dhiciska waxaa u sugan axwaalan, xaalooyin, xaasiluhaa, axwaashaas xaasilkeeda soo xasilayahay, annahu idaa lam yadhar, hadduusan ka muuqan, fiihi, dhiciska dhexdiisa, khalqu aadamiyin, aadami abuuristi, laa yajibu fiihi shay-un, waxba ka waajibi maayaan hadduusan abuuris aadami lahayn. Waa inuusan gaarin hadda 4 bilood, ogow. Nacama, yusanu, waxaa la sunneeyaa satruhu, in lagu asturo, bikhirqatin, cad maraa, wa dafnuhu, iyo in la aaso. Wa in dahara, haddii ay ka muuqato, fiihi, dhiciska dhexdiisa, khalquhu, aadamiga abuuristiisii oo suuro aadamiyo uu leeyahay, walam tadhar fiihi amaaratu alxayaati, nolosha calaamadeediina kama muuqato, wajaba fiihi maa siwa salaati, wixii salaad ka soo haray yaa waajib noqonaya. Waa dhaqidii iyo kafantii iyo aaskii, salaad ma leh. Amaa hiya salaadii famumtanicatun, waa reebtoon tahay buu kama mara. Fa in dahara fiihi, hadday kama muuqato marka amaaratu alxayaati, nolosha calaamadeedii, fakalkabiiri, waa qof weyn oo kale. Sidaasuu u basdiyey, waxba kama uusan teginin dhiciska, intaasoo xaalo uu leeyahay. Waliyubaadir, hala degdego qofkaasi oo ha dedejiyo, bidafni, aaskii, bacda salaati, salaada kadib. Walaa yantadiru, sugi maayo. Haddii maaragtay la godo oo la yidhaha laadu waa naafiyo, haddii kii hore lagu cadfo waliyubaadir walaa yantadir, yousanna sugin, ilaa liwaliyin, yacni aaska yousan la sugin, ilaa liwaliyin, weli maahane, In qaruba haddii xuduurkiisu dhow yahay weliga uu mar dhow imaanayo, walam yakhsha uusanna qofkan meydka hayaahay ka baqin tagayura almeyti, mowdku inuu doorsoomo. Caloosha uu dhintay markii hore uu dibirsanaay, waxaa laga baqayaa inuu fukado, yaa laga baqaya infijaar ku dhaco. Hadda markaas weli iyo midna lala sugi maayee, godkiisi yaa laga gaarsiinaya. Wuxuu yidhi: wal afdalu, sida fadliga badani, an yaxmila inay janaasada qaadisteediiu ka hadlayaa. Walafdalu, ka fadliga badani, an yaxmila inay xambaaraan weeye oo ay qaadaan aljanaasata janaasada taaratan mar arbacatun afar, afaraa qaadaysa, afar yaa isla qaadaysa, min qawaa'imihaa, afartaasoo min qawaa'imihaa tiirarkeedii xaggeeda ahaaday. Qawaa'imta waxaa laga wadaa matal markii la qaadayo nacashka oo kale la saaro, afar wuxuu leeyahay qoobou leeyahay, afar afar lugood uu leeyahay. Marka qofba lug meesha ku aadan uu qabana markay afar yihiin. Wa taaratan marna yaxmilu waxaa xambaarayaa khamsatun shan. Afartu markii ay kala qabtaan afarta qoob oo nacashku leeyahay ama wixii kaloo lagu qaadayo. Waalkhaamisu kan shanaad yakuunu wuxuu ahaanayaa bayna alcamuudeyni labada tiir dhexdooda almuqadamayni ee lasoo hormariyey. Nacashka dibaa laga sameeyey, waagii hore tiiraraa lagu qaadi jiray. Marka laba tiir, tiir halkaana iyo tiir halkaana saasaa loo dhigayaa, waxbaa la kor saarayaa kolley celinaya. Marka tiirarkaasi waxay xisaaban yihiin qayb muqadam iyo mu'akharay leeyihiin. Labada qof oo gadaal jirta midba tiirow salkiisa ku aadaya, labada hore jirtana midba tiirow salkiisa ku aadaya. Shanaad haddii la yidhaahdo, labada tiiroo hore oo dhexdooda culayska ka xamilaya oo ka qaadaya. Wayundabu waxaa la sunneeyaa alisraacu in lala degdego oo la dedejiyo janaasada qaadisteedii weeye. Alisraacu dedejin, israacaasoo fowqa alcaadati, fowqa mashyi alcaadati, socodkii caadadaahay ka sarraysa, israacaasoo duunal khababay degdegii daraay ka yar oo ka sokeeya. Degdegii daraay oo khababka la dhihi jiray, alisraacu shadiid waa ka yar yahay degdegu, socodkii caadadahayna waa ka badan yahay. Xoogaa baa marka lala dadaalayaa. In lam yadura haddaan israacu uusan dhibaynin almayita meyidka. Wain khiifa haddii laga baqo infijaaruhu inuu qarxana, ziida waxaa la siyaadinayaa cala alisraaci dedejinta. Wayundabu waxaa loo sunneeyaa lirijaali ragga itibaacuhaa janaasada inay raacaan ila dafni aaska inta laga gaarayo, maariina xaalay yihiin kuwa maraya biqurbiha meel u dhow, bixaysu meeloo yunsabu loo nisbaynayo qofkan meesha maraya ilayhaa janaasadii inuu la socdo. Wax badana dad ka go-an tahay, qof iska socdaa lagu moodahay, meel u dhowaa la rabaa inaad socotid. Wayukrahu waxaa la kaahdaa itbaacuhaa janaasada in la raacsiiyo binaarin dab iyo walbukhuuri foox, bukhuurkaasoo filmajmarati dabqaadka dhexdiisa ah. Majmarada waxaa la yidhaahdaa meesha fooxa baalka weelka fooxa lagu shubo oo iyo dhuxushiisa isku jirto, dabqaadka kin la yidhaahda weeye majmaradu. Wakadaa waxaa lamida buu leeyahay oo la kahanayaa kadaa yukrahu itbaacuhaa in la raacsiiyo naartii iyo bukhuurkii majmarada ku jiray in la raacsiiyaana waa karaaho cinda dafni aaska agtiisa dheh, aaska agtiisa iyadana waa karaaho. Allahu subxaanahu wa tacaala.